Munaasabad lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka waxaa musharaxnimadiisa kusoo bandhigay RK Amiin Faarax oo kamid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed. Munaasabadaas waxaa ka qayb galay wariyaha Somali Cable ee Minneapolis, Cawil Shire.
Mudane RK Faarax Amiin ayaa maanta uga dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweynaha Soomaaliya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Munaasabadda ku dhawaaqista musharaxnimadiisa madaxweynaha Soomaaliya RK Amiin Faarax ayaa waxaa kala soo qayb galay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, islamarkaana u muujiyey taageero iyo talooyin. Hadalladii halkaa laga soo jeediyeyna waxaa ka mid ahaa:
Waxaa weeye nin yar oo dhallinyaraa waan u baahannahay oo Soomaaliya maanta siyaasaddeeda beddela. Kii yaraa ee beddeli lahaa yuu yahay. Allah khayr ha kas dhigo. Ilaahay waxaan ka barinay, muxuu yidhi, anigu ducadayda waan badinay, maaha anu 2 daqiiqa kuma hadlo. Kolkaa waxaa weeye Ilaahay wiilkaasu hawadiisa Ilaahay khayr ha uga dhigo, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay madaxiisa ha raajiyo.
Waxaan jeclahay arkey kii lagu reeyo inaad noqoto madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed hoggaamin lahaa inuu Ilaahay kaa dhigo, madaxweynihii ummaddan isu keeni lahaa inuu Ilaahay kaa dhigo. Annaga haddaan nahay shacabka reer Minnesota, kolley haddee cod ma lihin, laakiin waxaan leenahay taageero kalean leenahay inaan annaga haddaan nahay reer Minnesota taageerno, hiil iyo hoo garab istaagno, waxaan dhaqaalo ku tari karno, waxaan cod ku tari karno, waxaan diri karno aan u tamayno, garabkiisa aan istaagno oon muujinno yuu annaga nooga baahan yahay. Adigana meeshii aad u socoto inuu Ilaahay kugu guuleeyo, waxaad filaysay iyo wax ka fiican buu Ilaahay kaa siiyo. Ummadda Soomaaliyeed haddaad hoggaankeeda noqoto, waxaan Ilaahay kaa rajaynaynaa inaad noqoto mideeye.
Gumaystiina maamuli jire muruqa noo sheegtay, majaahidii sidaanaay kuwii mooranagu watay, mareegiyo intay inoo xidhan silig la megarshay, maraakiibta kiinagu rarte maalkanagu doontay, oo weli mariidkii wada muska yururaye. Idinkaa ismaagano wax kale maba maqlaysaane, magiciinba Soomaaliyey waad ismoogtahay.
Arkay inuu yahay nin haddii ofiskaa uu tago maalinka ugu horraysaba shaqadiisa qabsan kara. Markii aan eegnay experience ama xirfadda uu leeyahay hay-adaha mataqaanaa NGO-yada, kuwa dawliga iyo kuwaan dawliga ahayn, iyo khibraddiisa aqoomeed iyo ta uu Soomaali dhexdeed u leeyahay, dhibaatada iyo civil warkii waxa la soo maray, nin aan dhihi karno haddii uu xilkaas Ilaahay ku guuleeyo wuu ka soo bixi karaa weeye.
Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba waxaan u malaynayaa sanadkan hadda inagu soo aadan isbeddello kalaa ka imaan doona. Isbeddeladaas ragga ku soo bixi doona inaad noqotaannu Ilaahay ka rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxa aad u ballan qaaddo sidii aad ugu ballan qaadday u fuli.
Aniga waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, hooyadii aabihiiba Soomaali ay yihiin, wax dooran kara lana dooran kara. Dadkan la simannahay, waxna waan dooran karaa, waana lay dooran karaa. Waa sida dastuurka u qabo, waa arrin dastuuriya arrintaa. Haddii aad dastuurka akhriso waa wax jira. Dagaaladii dhacay kama aanan qaybgelin oo alxamdulilah Ilaah unbaa waxaa bixiya wanaagga, Ilaaha bixiya. Caqliyan ugama qaybgelin, dhaqaalahaan ugama qaybgelin, maskaxaan ugama qaybgelin, dad ma aanan saboodin. Soomaaliya Soomaaliya unbaa ii ahayd. Dhulalka aan ka shaqaynayena waa iska kaftamayna, qabiilka waa la tacaarifo. Dhulalka aan ka shaqaynayo xooggiisa dadka aniga aan ku abtirsada maba aysan deganeynba. Taa waxay ku caddaynaysaa marka inaan Soomaalinimo ku shaqaynayo oo aanan qabiil ku shaqaynaynin. Wayna ogyihiin dadka Soomaaliyeed dadkaan la soo shaqeeya.
Mudane RK Amiin Faarax ayaa waxa uu dadka reer Minnesota uga mahad celiyey kasoo qaybgalka munaasabadiisan uu maanta uga dhawaaqay musharaxa inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya 2021-ka dabayaaqada sanadkan ee lagu wada inay ka dhacdo Soomaaliya. Cawil Nuur Shire, telefishinka Somali Cable, dalka Maraykanka.